Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddaan ugu cusubtiin, please qalbiyana soo dhawaada. Haddaa hormar joogteen, mahadsantihiin. Asxaabta cusub, idinkana waxaa idin leeyahay qalbi furan kusoo dhawaada. Karim Zaak, dadka hello, dadka hello dheh.
Ich weiß es schon.
Anyways, asxaabteeda, waxaan rabnaa maanta vlog yar inaan idin soo dubno. Halka guriga la wada joogaa ya. Waxaan rabnaa kastoo soo socod inaan aadno suuqyadan, aan iska soo mamarno maadaamay Sabti tahay ya. Ilmaha waa inaa fresh habe loo bixiyaa. So marka waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan. Vlog yar idin soo duubi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Haddaan jaanis soo helo. So marka isla
Kabiyo iska siibe imtixaanka.
Meeshaan ninka dharka loo xirxirooyaa yaa. Ramzaan caadi maahan, Ilaahay ha ku dhaafooyo. Waa naga yaabiyaa ku dheh. Jidkaasaan u dhex taaganaha ku dheh. Inta gaariga yar uga saarnaa, intaa meesha la gaarin, dharka dhan wuu iska bixiyey. Waxaa ku dhahay jidka markay caleenta saas u daadanaysa, caleenta dhan waa dhulka daadsan tahay, qurux maasha Allah. Qabow iyo dabeyl saas usoo wada daadiya caleenta ujeediin. Yaa weli lisma gaarinaa ku dhahay, way soo wada go'i doontaa caleenta dhan. Qabow iska beena beenaatayaa jiro. Kariim markasta waxaana maxaa la oradaa, wuxuu dhahay intaa soo taagtaagsanaysid waqti waaye, anaa kaasii hormaraya camal. Waa u digoy, waxaa dhahay waxay wax inta alaabta u imaanin lay qaadanaynaa yaa, wax kasta ma qaadanayno. Hayuu intuu i dhahay oo badda toos iigu dabaalsiiyaa ku dhahay. Meesha wax yar le u tagnay bis yaa, wax yar aan waxba ahayn. Ranji waxaasa u tagnay, maxaa ranji waxaasa wixii aan u tagnay dhan waan kasoo tagnay, waxyaabo kale soo qaadanay. Inaysa dukaanka gudaha hore usoo galnay, waxaana soo socodkaa aadan soo socod intaan kugu filan uu dhahay, soo soco. Wax lagu ciyaaro fiirinaya qashinka guriga buuxaan ku dhahay, tabaray ku ciyaaray, cimriga ku ciyaaray, Ilaahay ha siiyaan ku dhahay. Walaalo iga dhaaf nal meesha anaan fiirinay, wax iga anfac waa waayebo. Baashi biyaa lagu karkarinayana waxaan ku dhahay way naga haleysan tahay, ma haleysna adi laakiin wayna haleysan tahay. Bahal biyo lagu karkarinaya soo doonanay iyo waxyaabo kale. Iyo waxaan ku dhahay caag markaan gym aadayo hal caag la haystaa, caag labaadna iskayga baahnaa lahay. Kariyamaa dhahay tarmuuskan u qaadanaya meesha shaqada, kafeega way iga qaboojisaa, hal xabaan qaadanayaa sababtidaa ku dheh. Ani waxaa is dhahay waxyar jikada kastoo ku dardarsa camal, maxaan ku darsanaabo. Waxaan ku dhahay wixii dhan waxaan ku dhahay bahashan qaado igu dhahay, shoppingkaaga hal iyo meel kala daadsan ku shuba camal. Ayaa ku dhahay bahashi waa soo qaatay. Meeshaan waxaa ugu raadinaya Ramzaan alaab ku ciyaaro, laakiin wax iga anfac waan soo waayay, alaab gabdheed leh buuxo. Baaskiilkan haddana u fiiriyay, waa u yaalaa baaskiil saana ah oo laakiin yaniis ah. Waxaana kan marabno, waa iska soo tagnay, waa iska soo dhaafnay. Meesha bareesyada imaanay yaa. Waxaa is dhehna maanta hal xab roog qolka jiifka u soo gata, because maadaama qabow bilaawday, roog mankaa kaafka waa neceb ha ilaa amarkiisani. Marka haddana waxaa is qof ilmo haysta roog uma fiicna, roog waa iska dhaaf. Waxaan ku dhahay intaa meesha tagay haddana labalabeeyey. Qof ilmo haystaan ku dhahay roog kuma fiicna, cunuga caani iyo wasaq iyo waxaas uu daadina, waa guriga kugu uri doonaa, iska dhaaf. Sidii iskaga dhaaf, alaab kalaa soo qaatay. Maanta dukaanka aad u jaban yahay ku dhahay, alaabta dhan way jaban tahay maasha Allah. Dad badan aa maanta joogay, dadka maanta ku arkay weligay kuma arkin. Kursigan yaniiskan ka yaabo, ma fahanteen? Waxaana kursigan yariiska badan ku fadhiisanayo, qiimihiisan intaasuu ahaa. Meeshaan anoo video iska duduubayo ayaa Kariima idha bahashan ka waran quruxdeeda. Waxaa ku dhahay kuwo muraayad ah oo qurux badanaa taale, kuwaas ma soo qaadad? May, tanaa ka helo dhahay. Tiyaa soo qaad, lacagtiyaa soo bixinay, balaankii alaabtiyaa baangadeysanuuna, ma fahantay? Bahashi biyaha lagu karkarinayo bahashaani ugu dhigta Kariim. Tan mooy too kale miya anficayso dhahay? Maxay tan ma ku anficaysaan dhahay, iska soo qaadaan dhahay. Bahasheeda shoppinga ku shuban lahayna waa kana. Wuxuu dhahay shoppingkaaga hal iyo meel kala daadsan oo burshada cunugan kaa cunayo meel dhiga camal. Waa iska soo qaadana, guriga imaan ujeedin, ninkaan ujeedin, marna jaranjarada soo korayo, marna sii degayo. Aan ka yaabana, waxaan dhahay walaalow guriga soo gal, Ilaahay kheyr ha ku siiye. Final gurigaa soo galay, an waa badaalna, waa iska fadhiistay. Ramzaan beebiyada jilbaheyga saaran, Ramzaana dharka laga bixinayo, jaakadii kaba daahiya xirina aan dhanin meeshaan haba iiga nixiyabo. Daahiya daamana soo gadanay, inkastoo khafiif yahay.
Kalarkaasaan soo gadanay, greyga ah oo khafiifka ah. Qolka Ramzaan oo usoo gaday. Yaa kuwana iska bixineynaa hadda. Waxaan ku dhahaa kariim adduunku daaxiro loo jecel yahay camal no. Daaha bedelena hadaa dhaho horo hay ka dhahaa may ku dhahayo. Hadda kuwii hore waa la bixiyey, kuwaana la gelinaya ujeediin. Waxaan ku dhahaa qurux, maasha Allah. Asxaabteeda waa kaas. Waxaan idin leeyahay meel walba adduunka joogtiin, caafimaadku waara, caafimaadku jooga. Insha Allah waxaan rajeynayaa videoga inaa xaqiis siisaan, ma fahanteen? Videoga hee xaqiisa oo idinku leeyahay inaad siisaan waaye. Ayaanta video idinma soo gelin. Insha Allah hadduu bilaabanayo routinekeena Isniinta, insha Allah hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Insha Allah waxaan rajeynaya inta Isniinta laga gaara videoga inaa xaqiis siisaan. Meel walba adduunka joogtay waxaa idin leeyahay caafimaadku waara, caafimaadku jooga, sida iyo nabadgel dhammaantiina. Bye bye.